Elman iyo Horseed ayaa wada ciyaaraya, waana kulanka shanaad ee tartanka. Tartanka kubadda koleyga ee 3 on 3 ee gabdhaha oo u dhexeeya, oo kulanka u dhexeeya kooxaha Horseed iyo Elman. Elman ayaa weerar gelinaysa. Oo laba dhibcood, hal dhibic aan iraahdo, Elman ayaa heshay. Istaahil hareer marisay. Kubadda Adna Aadan ayaa heshay oo Elman ah. Adna, wow, aad bay ugu dhawaatay in helis kubaddaasi, laakiin isku day wanaagsan ayay samaysay. Aasiyo, Horseed, Aasiyo waa laga balogareeyey, laga joojiyey kubaddaasi. Istaahil ayaa kubaddaasi haysta. Farxiyo Siciid, Farxiyo Siciid ayaa weerar gelinaysa. Faawal ayaa loo golaa, saacatee way hareer maraysa. Farxiyo Siciid oo Horseed ayaa soo weerar gelinaysa. 1-1, Horseed ayaa weerar gelinaysa. Farxiyo Siciid 3 point ay isku dayday, inkastoo laba dhibcood la xisaabay ciyaaraha 3 on 3-ga. 1-0, Elman ayaa ku hogaaminaysa. Faawalka ayaa 1-1 ah. Farxiyo Siciid weerar gelin wanaagsan. Qaladkii labaad ayaa Elman loo qorayaa. Farxiyo Siciid way hareer marisay. Oo aad Istaahil, Farxiyo Siciid, Aasiya ayaa dalbanaysa kubaddaas, lama siin, hase ahaatee Istaahil waa ay dhalaysay. 1-1. Yasmiin way hareer marisay. Aasiya weli Aasiya ku dagaalamaysa kubaddaasi, way hareer marisay. Farxiyo Siciid kubaddaas waa laga heelstaa, waa laga dafay. Yasmiin Faarax way hareer marisay. Adna Aadan way hareer marisay iyana. Farxiyo Siciid, Farxiyo Siciid, Farxiyo Siciid waa laga joojiyey kubaddaasi. Aasiya, Aasiya iyada ayaa laga dhigay. Faawalkeedii labaad ayay qaadan doonaa Horseed. Faawalkoodii saddexaad Horseed. Bedel time out aan iraade ayay qabsadeen gabdhaha Horseed. Waratashi. Garsoorka ayaa dib ugu yeeray labada kooxood inay soo galaan maadaama waqtigoodii wadatashiga u idlaaday. 5 daqiiqo ayaa la ciyaaray, labada kooxood min hal gool ay iska dhalay oo keliya. Banaanka ayay marisay gabadha Canab Cabdiqaadir, number 0 wadata.
Waxay Farxiyo Saciid, 2-1 ayaa Horseed hogaan ku qabteen. Yasmiin way hareer martay. Farxiyo Saciid ayaa kubaddaas soo heshay. Aasiya aan iraade, nambarka 14aad. Istaahil, Aasiya, Aasiya waa hareer marisay, waa hareer marisay. Aasiya. Elman ayaa soo weerargelin doonta kubaddaasi. Ciyaartu waa 2-1 oo ay Horseed labada dhibcood leedahay. Aadno foul ayaa lagu galay. Waa foulka afraad ee Horseed ay qaadanayaan. Hal foul kale haddii ay galaan, tuurasho xor ayaa ku bilaaban doonta. Wow, 3-1, 3-2 aan iraade. Liito ayay ka dhigan. Elman ayaa hogaanka qabsatay. Boonka ayaa laga helay mar kale. Foul ayaa gashay gabadh nambarka 0 wadatay, Cani Cabdiqaadir. Saddex foul ayaa loo saari doonaa kooxda gabdhaha Elman. Waa tartan kubadda koleyga 303 oo garoonka Wiish ee magaalada Muqdisho ka socda. Farxiyo Saciid, Aasiya, Aasiya. Elman ayaa soo weerar gelinaysa. Wow, foul ayaa lagu galay. Foulka shanaad, hal tuurasho xor ay yeelan doonaan. Hal tuurasho xora. Free throw. Wow. Way xaqiijisay. Ciyaarta 3-2 ayay hore u ahayd, haddaas ayaa 3-2 laga dhigay. 4-2. Ciyaarta hore ayay 3-2 u ahayd. 4-2. Asiyo. Foul ayaa loo galay. Foulka hadduu afar noqonayaa. Hal tuurasho.
Tuuraal. Malaambe. Haddaa la rabaa afar inuu ka dhigo.
4-2.
Hal xabo hadda laga keena. Tuurasho ma waleen bay Horseed.
Laakiin way qaldeen si kastaba.
Maya, saddex faulka afar hal rabay. Afar ma la rabay, shan oo ugu. Ana heeyina Horseed le koobka inay qaadaan bisay rabaan. Ya.
Farxiyo Saciid waa ilaalisay. 4-3.
Wow, aad bay ugu dhaweed. Asiyo. Tuurasho hore ayay tuuranayaan gabdhaha kooxda Horseed, way isqaldeen. Elman ayaa weli hal gool ku hogaaminaysa.
Line up gali line.
Foul kasta lagu galo free throw ay helayaan, laakiin way ka faa'iidaysan laayihiin. Laba tuurasho ayaa lagu tuuran doonaa. Istaahil laba tuurasho ayay tuuran doontaa. Tuurashadii koowaad waa ay hareer marisay. Tuurasho labaad ayaa haray. Waa ay dhalisay. 4-4 ay ka dhigtay ciyaarta.
Line up, line up.
Foul. Hal tuurasho hore ayay tuuran doonaan.
Hal mi ama labo?
Hal tuurasho.
Hal ama labo?
Way hareer maray Elman, laakiin weli iyaga foul ayaa lagu gal mar kale. Haddaba laba tuurasho ayay yeelan doonaan markan. Markan laba tuurasho. Laba tuurasho. Halkii tuurasho ay qaldeen, laba tuurasho ay ku hadleen. Way qaldeen tuurashadii koowaad, tuurasho labaad ayay haystaan gabdhaha kooxda Horseed, waa Elman ay yidhaahdeen. Canab Cabdiqaadir way hareer maraysa mar kale. Banaanka ay bixisay. Elman. Macalinkoodii ayuu qeynayay tuureen. Asiya way darab garaysay. Asiya, Asiya waana dhalisay. 5-4. Laba tuurasho. Hal tuurasho ay yeelan, laba tuurasho ay yeelan doonaan Elman. Haddii labadan soo dhaliyaan, rajadooda ayaa sare u kacaysa, maadaama ciyaarta 19 sekando keliya ka harsan tahay. Yasmiin waa dhalisay, 5-5 ay ka dhigtay ugu yaraan. Oo, 6-5 ayay ka dhigtay. Way hareer mariyeen.